Maanta, sida la sheegayba, degmada Kaxda aad iyo aad ayay farxad noogu tahay, sharaf noogu tahay inaan wixii ugu qiimaha badnaa dowladnimadeenna oo ah dastuurkeennii inaan idiin keenno oo aad ra'yigiinna iyo aragtidiinna aad ku darsataan. Annagana sharaf bay noo tahay, farxad ayay runtii noo tahay. Dastuur isaga sheekayn mayno muhiimadda uu leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo dhowr arrimood oo ku saabsan degmada Kaxda. Intii la sheegay ayaan ku waafaqsanahay. Degmadan degmadii waxbarashada waaye, degmadii culummada waaye, degmadii nabadda waaye. Degmadan degmooyinkii ugu dambeeyey oo ugu dhalinta yaraa waaye degmooyinka. Runtii annagana maanta sharaf ayay noo tahay. Sharaftuna waxa waaye dadka ka soo jeeda degmadan ayaan runtii qiimo gooni ah noogu fadhiya. Marka waa dad aan aaminsannahay, dadweynaha degmadan degan dad aan aaminsannahay inay nala qaadi karaan, wax ka qaadi karaan, ka xambaari karaan risaaladan dastuurka ah ee aan wadno, nala xambaari karo, nala qaadi karaa inay yihiin. Si gaar ayaan u dooranay inaan degmada Kaxda nimaano, weliba xilligan aad iyo aad muhiimka u ah aan ku soo aadino. Shalay, sida la sheegay, baarlamaanka fadhigiisii toddobaad ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu furay. Waxyaabaha loo furo ugu muhiimsan waxa waaye dhammaystirka dastuurka waaye. Cabdiqani waa mahadsan yahay bandhigiisii uu soo bandhigay. Qaybta ugu muhiimsan waxa waaye dastuurka la tashiyada dadweynaha waaye. Qaybta ugu muhiimsan waxa waaye la tashiyada dadweynaha. Macnaheedu waxa waaye dastuur ma noqonayo afti, qof lama weydiin karo, hadhowtuu coday lama odhan karo, isagoonan marka hore lagala soo tashanin dadweynihi. Marka bal u fiirsada, dadweynaha lagala tashanayaa marka ugu horreysa, marka labaad baarlamaanka ayaa la geynayaa oo ansixinaya, marka saddexaadna dadweynihi lagu soo celinayaa, afti u qaadaya dadweynihii Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Macnaheedu waxa waaye dastuurka dadweynaha ayaa iska leh, dastuurka dadweynaha ayaa samaysta, ayagaana iska leh, iyaga ayuuna ka tarjumaa. Hadda masalan cutubyada ugu horreysa, sida la sheegay, waa mabaadi'da iyo caqiidada iyo soo jireenka iyo xuquuqdooda muwaadinka ayaa ku jirta cutubyada ugu horreysa oo laga soo sheekeeyey. Waxaa markii ugu horreysay la soo geliyey in caqiidadeeda islaamka ama shareecada islaamku inay tahay sharciga ugu sarreeya, in yani caqiidada Ahlusunna Waljamaaca inay tahay caqiidadeena inay tahay waa la soo geliyey dastuurka. Waxaa la soo geliyey madhabka Shaaficigu inuu yahay madhabka ummaddan ay iska leedahay ayaa la soo geliyey. Macnaheedu waxa waaye dastuurku waa inuu ka tarjumaa dadka, inuu ka tarjumo waayo, uusan dhul kale iyo meel kale ka tarjumin, waa inuu ummadda iska leh waa inuu ka tarjumo waayo. Wiilkii markaas yimid oo shalay dhashay, sida Xasan Macalin oo kaleeta ah, waa inuusan ummadda wax ka bedeli karin, usan dhihi karin anaa imid, ummaddan waxbaan ka bedelayaa. Ummaddan taariikh iyo asaalo ayay leedahay, waxyaabaha mabaadi'dooda ah ay ku yimaadeenna wiil markaas dhashay kama bedeli karo. Marka saa darteed dastuurka ayaa lagu damaanad qaaday. Marka dastuurka muhiimaddiisu runtii aad iyo aad u weyn tahay. Waxaan rabaa inaan ku laabto degmada Kaxda. Degmada Kaxda markii aan soo galay, horta bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo hawada ka jirta runtii waa mid la majeersado waaye.
Waddooyinkii la isu xilqaamay oo odayaasha iyo culummadu isu xilqaameen iyo dadweynaha deegaankan oo dhanna runtii lugtayda ayaan ku soo maray. Aad iyo aad baad u qurxiseen, u wanaajiseen. Waxaan dareemi jiray, waxaan idhi degmooyin kale markaan aadayo isagoo dhabarku xanuunaya ayaa tagtaa. Waddada laga dhisay degmada Kaxda waxaan dareemayaa adigoon meel ku xanuunaynin ayaad soo gaaraysaa. Dadaal aad muujiseen oo aad dadka uga duwan tihiin iyo isxilqaankiinna iyo iskaashigiinnana waan bogaadinaynaa. Dhismayaasha socda sidoo kaleeto oo hadda gacanta lagu haayana, xadith walaa xaraj, ka sheekee waaye. Waxyaabaha aan rabo inaan dul istaago waxaa ka mid ah dowladdan hadda jirta ama xukuumaddan Dan Qaran. Waxyaabaha runtii in la sheego u baahan oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo oo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah waxaa waaye nabadda iyo amniga ka jirta magaaladan. Warbixin kooban ayaan hadda waxaan ka dhegaystay taliyayaasha, taliyaha booliiska hortayda fadhiya Maxamed Cali, taliyaha boliisiya militaro, maaragtay militariga booliiska ah ama booliiska militariga ah, amniga iyo siduu u sugan yahay iyo nabadda aan ku raaxaysanayna dhammaanteen. Marka wax iska yimid runtii ma ahan, wax shaqo ku yimid waaye oo maantana ka muuqda halkan. Labadii taliya waa ila joogaan, waa laba nin oo dhalinyaro ah, taliya Abshir iyo taliya Maxamed Cali. Waxaan jeclay inay garabkayga soo istaagaan. Qof kastoo Soomaaliya kal dal jooga iyo dibad jooga, dal jooga iyo dibad jooga, inuu ogaado wiilashaasaa lagu seexdaa. Waxaan iska wareysanaynay shaqadii ay ka qabteen argagixisada, shaqadii ay ka qabteen hoobiyaashii xunka ahaayoo habeenkii fulayaashu soo tuuri jireen. Waxaan ka sheekaysanay dadkan iyo amniga ay ku seexdaan iyo nabaddooda inay tahay indho dhafra oo aanan seexanin inay yihiin cuyuun saahir ah, indhoo soo jeeda oo u soo jeeda intaan inay amni ku seexdaan. Runtii degmada aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Waxaad haysataan dhalinyaro, waxaad haysataan xukuumad awooddeedii oo dhan isugu geysay. Xaqa ugu horreysa oo aad leedihiin waxa waaye inaad amni iyo nabad inaad heshaan waaye. Xaqa ugu horreysa oo aad dowlad ku leedihiin waa amni iyo nabad inaad heshaan. Ayadaasuna saraakiil ehel u ah oo dhallinyaro ah oo baahidoodii oo dhan loo dhammaystiray, shaqadooda ku faraxsan ayaa hortiina ka muuqda ad ujeeddaan. Niman dhallinyaraa waaye, niman daalan ma ahan, niman tababaro wanaagsan haysta waaye. Marka qof walba inuu isweydiiye dal iyo dibad meesha uu joogaba, inuu yidhaahdo maanta dastuuraan ka sheekaynaynaa, degmadii aan dhex fadhinaa, waxaan ku fadhina waxa waye amniga aan haysanno oo aan ku sheekaynayno, kulligeenna kusoo kalsoonaan karno, kusoo kalsoonaan karno. Amnigaasu marka wuxuu rabaa marka in la wada ilaashado u baahan yahay. Amnigaas iyo nabaddaas in la wada ilaashado ayuu u baahan yahay. Hadda ka hor, muddo 30 sano ka horreysa ayaa waan sheegaynaaye, waxaa waaye maadaama haddii mucaaradku haddii uu ka baxo xuduuddiisa, hadduu ka baxo wax toosinta, hadduu ka baxo oo wax inuu toosiye ka habawdo oo dalkii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii uu lumiyo, uu dalkii dowlad uu noqon kari waayo, dowladdina hagaajin kari waayo, meeshaas waxaa ka abuuranta fawda.